Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maxamed Saciid. Quarantine ayaan ku jiraa Birmingham Ramada Hotel. Iminka waxaa, thank you, waxaa la gaaray waqtigii aan raashinka qaadan lahay. Raashinkii ayaan qaadahayaa. Dhulkaa la ii dhigay, albaabkaa la ii soo garaacay, albaabkaan furay, waa kana raashinka. Albaabkana waa xirmay keligiis mujedi. Bismillaah raxmaani raxiim. Raashinka waa kaasaa. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay haynoo daaweeyo. Aan furo maxaa dhexdiisa ku jira. Qaadooyin waayo kuwan, biyo, Pepsi, 7 Up, qaadooyin badan, fara badan, maasha Allah. Waa sandwich, har iyo habeen sandwich ayaa la siiyaa iyo chipsi. Ma ujeedin? Waa kana. Waa maalintii saddexaad ee aan ku jiro hotel ku yaalo Birmingham oo la yiraahdo Ramada Hotel. Albaabkana waa kaasaa. Albaabka dhulkaa la dhigay raashinka, albaabkaa la soo garaacay, albaabkaan furay, waan soo qaatay. Waa kana raashinka. Waxaan dhiibay 1750 pound oo 10 beri ah. Lamana ogola in banaanka loo baxo ilaa askari kula socdo. 20 minute ayaad leedahay oo banaanka, meel dheerna ma gaaraysid, hodheelka un banaankiisa aad ku soo wareegi. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan leeyahay, aan u sheegi rabaa dhammaan Soomaalida degan ama jooga Nairobi, Uganda, Ethiopia iyo Xamar, yaysan isku imaanin halkan ilaa uu ka dhammaado xaaladan aan ku jirno. Waxay dhaheen 19-ka Julaay ayaa la xiri doonaa, hodheel dambe ma jiro. Marka Ilaaha og, inay isbedeli doonaanna way dhici kartaa, waayo markii hore waxay dhaheen 21 Juun ayaan dhammayn doonaa. 21 Juunna waa laga baxay. Ma fahanteen? Marka kuwaan ballan ma leh ee waxaan leeyahay jooga meeshiina. Xataa viisaha hadduu dhaco macno male. Aniga viisahayga wuu dhacay, 9 bilood ayaan Mombasa fariistay. Yaa 5 bilood ayaa la isiiyey, mar saddex, marna labo, marna 14 beri, laakiin waan soo baxay. $50 baasaboorka u dhexgeli, soo bax, khalaas. Markaad immigrationka aad joogtid, $50 baasaboorka u dhexgeli, waad soo baxaysaa adeegoon waxba lagu dhihin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meelihiina jooga. Nairobi waa meel barwaaqo ah, Mombasa sidoo kale, Uganda sidoo kale, Ethiopia ka dar. Jooga meeshiina ilaa karantiinkan uu dhammaado. Quarantinekan hadduu dhammaado, soo baxa markaas. Wabilaahi towfiiq.